Warbixintan waxaan ku eegi doonaa waxyaabo muhiim u ah noloshaada, waxaana ciwaan looga dhigay "Iska ilaali adeegsiga erayadan dhaawici kara xiriirka lamaanaha". Wareerinta ama isdabamarinta maskaxda ama su'aala maskaxdaada quseeya oo lagu weydiiyo hadafka laga leeyahay ayaa ah si aad u bilowdo in aad naftaada su'aalo weydiiso oo aad ka shakido waxa dhabta ah. Dadka ciyaartan ciyaara inta badan waxay u sameeyaan ulakac, iyagoo ujeedadoodu ay tahay inay helaan waxay doonayaan. Doctor Courtney oo ah gabar cilmi nafsiga ka baratay jaamacadda Harvard ee dalka Maraykanka ayaa sharaxaysa in mararka qaarkood aan sidaas sameyno annaga oo aan xitaa ogeyn in sidaasi aan samaynayno. Qaybta ugu dhibka badan ee ciyaartan ayaa ah inaadan xitaa dareemin in ay dhacayso. Calaamad aad ku garanayso ayaa ah in aad dareemayso yaab ama sidoo kale humanti la'aan marka qof wax ku yidhaahdo, sida in aadan hubin in aad si saxay u fikirayso iyo in kale. Dhakhtaradan oo qortay buugga la yidhaahdo Letting Go of Your Ex: Skills to Heal the Pain of the Break Up ayaa waxa ay soo jeedinaysaa in aad nasato markaad maqasho qof shay kugu dhibaya. Qaado daqiiqad si aad ugu fikirto waxa ku dhibaya ee ku jira faalladaas. Kadib ogow haddii ay jiraan wax adiga kugu saabsan oo ku dareensiinaya in aad u nugushahay, kadibna aad ka shaqayso sidii aad uga hortegi lahayd arrinta. Dhakhtaradan waxa ay xalka u kala qaybisay saddex tallaabo: ka digtoonow wax socda, ka fikir, kadibna tallaabo qaad ayay buugan kusoo bandhigtay. Tallaabadan hadafkeeda waa inay kaa caawiso inaad si fiican u ogaato naftaada oo aad dareento awoodda gudaha si aad ugu adkaysato marka ay dhacdo in lagu weydiiyo su'aalo maskaxdaada wareerinaya. Waxaad haysataa hab ku gooni ah oo aad dareensiinayso waxa agagaarkaaga ka dhacaya, sida ay ula falgalayaan dareenkaaga, waayo aragnimadaada iyo asalkaaga ayay leedahay. Halkaas waxaad ku kalsoonaan kartaa naftaada in aad si ixtiraam lahi aad u xaliso xaalad kasta. Markaad ku dhex jirto muran oo arrimuhu qallafsan yihiin, waa kuwan sida aad u maareyn karto qaar ka mid ah weerahaas qallafsan ayay kusoo bandhigtay buuggan. Waad waalan tahay, si xad dhaaf ah ayaad ugu falcelinaysaa. Qof ayaa laga yaabaa inuu isku dayo in uu ku dareensiiyo in aadan si caadi ah u fikirin. Ha u ogolaan. Waxaad dhihi kartaa: "Hadda tani waa sida aad adigu dareemayso oo aan wax u arko. Waa caadi haddii aadan ogeyn, dareenkayaga waa sax," ayay leedahay. Waan kaftamayay. Mararka qaarkood dadku waxay yidhaahdaan wax aan micno lahayn, kadibna waxay iska dhigaan inay kaftamayaan. Haddii ay taasi dhacdo, waxaad u sheegi kartaa, xitaa haddii aad u malaysay in ay tahay madadaalo, waxay dhaawici kartaa dareenkaaga. Kaftan noocaasa ma ahan mid qabow. Adiga ayaa igu kalifay in aan sameeyo waxaas oo dhan, waa khaladkaaga. Dadka raba inay ku maamulaan waxaa laga yaabaa in ay kugu eedeeyaan falalkooda. Xusuusnow, adiga mas'uulka ma tihid sida ay u dhaqmaan. Waxaad u sheegi kartaa: "Adiga ayaa go'aansaday inaad sidaasi aad u dhaqanto, ma ahan khaladkayga. Haddii aad jeceshahay, ma samayn lahayd sidan ama ma ii ogolaan lahayd inaan taas sameeyo?" Waxaa laga yaabaa inay isku dayaan inay ku dareensiiyaan in aad dembiile aad tahay, in aadan samaynin waxay rabeen. Aad u adkayso, waxaadna ku tiraahdaa: "Ma samayn doono wax aanan raalli ka ahayn. Ma aha inta aan ku jeclahay ee waxa ay tahay in aan raalli ka ahay in aan sameeyo waxaan doonayo. Qof kasta wuu igu raacsan yahay, laakiin adigu." Qof ayaa laga yaabaa inuu yidhaahdo: "Dhammaan dadka kale way igu raacsan yihiin, adiga un mooyee," si ay keli kaaga dhigaan. Ha ku dhicin dabintaas oo ku dheh: "Waxaan rabaa inaan maqlo ra'yigaada. Ma jiro wax iga galay sida ay dadka kale ay u fikiraan." Dhibka dhabta ah waa haddii ay beddelaan mowduucan, ku soo celi. Waxaad dhahdaa: "Aan ka hadalno waxa muhiimka ah ee arrimaha kale waxaan ka hadli doonaa mar kale." Ciyaarta wareejinta maskaxda waxay noqon kartaa mid dhib badan, laakiin hadda waxaad garanaysaa sida loo ogaado oo loola dagaalamo dadka doonaya inay maskaxdaada wareejiyaan. Xusuusnow, fikirkaaga iyo sidoo kale dareenkaagu waa muhiim, oo waxaad leedahay awood aad naftaada ugu istaagto wax weliba oo dhaawici kara.